Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Karkaar, khaasatan Qardho, oo aad iyo aad maanta u soo diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan ciidamadoodii kala duwanaa oo horeyna ay qaybo ka mid ahi ay ugu aadeen goobta difaaca, kuwa kaluna ay yihiin ciidamadii kuwa ku xigay, kuwo kalena ay soo socdaaneen, iyagoo ciidamadaasi ka diriraya dulmiga iyo dhibaatada lagu samaynayo dadka walaalahooda oo Hiil Harti bay u socdaaneen. Hiil Harti weeye ciidamada tani, waa qaybihii kala duwanaa ee ciidamada gobolka Bari iyo Karkaar kala duwanaa. Ciidantan khaasatan waa beel, haddii la yidhaaho beelbeel, ciidamadu iyagoo isku wada mid ah oo wada Karkaar ah, haddana waa beesha Muuse Saleebaan ama Ugaar Saleebaan, ninba siduu u yaqaano, oo ka tirsan gobolka Karkaar iyo Bari. Waxa weeye waxay diidan yihiin in Dhulbahante keligood ay ahaadaan oo Kenya kaalay la bado bay ciidamada tan ka soo horjeedaaneen. Waxaan kale u sheegaynaa walaalaha iyo nimanka jooga meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco oo gobollada deggan ee Isaaq, waxaan u sheegaynaa inay sida ugu dhaqso badan kala baxaan ciidamadooda. Annagu ma rabno dhibaato, ma rabno, dhulkooda uma soconno. Hartina dhul ma kala laha, waa ku kala badan yahay dhulka, laakiin Harti dhuluu kala leeyahay ma jiro. Waxaan ka maqlaa maalin mar kasta, waxaan ka maqlaa Majeerteen baa soo duulay, Kablalax baa soo duulay, oo maxaa loo soo duuli waayey? Markii lays abtirsado, waxa weeye waxay la siman yihiin Habar Jecle bay Harti la siman yahay. Marka inay yidhaahdaaniin iyagoo dhan, iyagoo isku duuban, inay yidhaahdaaniin maalin walbaba muxuu ahay, maxaa Majeerteen u soo duulay? Majeerteen waa idiin imanayaa, waana is arkaysaan haddaydin si dhaqsaa ciidamadiinna kala bixin. Waxaan kaleeto halkaan aan aad ugu hambalyaynayaa dadka garaadada, dadka yani aragtidoodu fiican tahay ee isku jira beesha Isaaq oo dulmiga kan aad iyo aad uga hadlay, iyo Soomaalida kaleeto, khaasatan Hawiye, oo aad iyo aad uga hadlay dulmiga lagu samaynayo reer Laascaanood, iyagoo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo intaba muxuu ahaayey eegaya. Waxaan leenahay marka, Muuse Handaraabow, inta goori goor tahay, inta goori goor tahay, ciidamadaada kala bax. Hadhowdii laysma eedo, hadhow. Waana mahadsantihiin dadkiina dadweynaha.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.